Og tahay, daawade, in ninkani uu yahay ninkii nashqadeeyey masaajidka Xaramka ee magaalada Maka iyo midka Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kaas oo boqorka Sacuudiga ka diiday inuu lacag siiyo? Kamaal Maxamed Ismaaciil waxa uu dhashay sannadkii 1908-dii. Waxa uu nasiib u yeeshay inuu nashqadeeyo oo uu dib u dhiso masaajidka Xaramka iyo midka Masjid Annabowi. Wuxuu ahaa qofkii ugu yaraa ee ka qalin jabiyey dugsiga sare ee dalka Masar, sida lagu sheegay warbixin ay qortay BBC-du. Waxaanu noqday qofkii ugu da'da yaraa ee abid ka qalin jabiyey kulliyadda boqortooyada ee injineernimada. Kadib waxaa loo diray Yurub si uu u qaato shahaadooyin dheeraad ah oo la xidhiidha qaabdhismeedka Islaamka. Wuxuu ahaa injineerkii ugu horreeyey ee la wareegay maamulka guud ahaan nashqadaynta iyo dib u dhiska Xarameyn Ashariifeyn. Xitaa inuu 1 diinaar ka qaato boqortooyada Sacuudi Carabiya muddadii uu ku guda jiray iyo dhammaystirka hawshanba waa uu diiday, sida ay daabacday BBC-du. "Maxaan lacag uga qaadanayaa shaqadayda goobaha ugu xormada badan adduunka? Sidee ayaan Alle u hortegayaa maalinta qiyaame?" ayuu yidhi, isagoo lacag ka diiday Boqor Fahadkii Sacuudi Carabiya. Noloshiisa oo dhammi waxay ahayd mid iimaan ku dhisan. Waxa uu lahaa nolol gaara, waana sababta wakhtigiisa ugu badan ugu bixin jiray cibaadada. Waxyaabaha dadku ay sida weyn uga xasuustaan ninka nashqadeeyey masaajidada Xaramka iyo midka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ah marmarka qabow ee yaalla halkaasi, oo inkastoo dalka Sacuudi Carabiya uu yahay kulayle, haddana marka masaajidadaasi lagu guda jiro dhexdooda ay yihiin kuwo aada u qabow. Sababta ay sagxaddu u qabowdahay ayaa lagu sheegay marmarka cad ee loo isticmaalay dhismaha, waxaana jira noocyo naadir ah oo marmarkaasi ka mid ah. Doctor Kamaal ayaa la sheegay inuu tegay dalka Greega si uu u soo iibsado marmarkaasi naadirka ah. Sidoo kale dhismayaasha masaajidadani ayaa loo adeegsaday agabyo kale oo iyaguna muhiim u ah dhanka bilicda iyo soo jiidashada, kuwaas oo u yeelay dhaldhalaal qurux badan. Masaajidka Xaramka ee magaalada Maka iyo midka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Madiina ayaa ka mid ah goobaha ugu barakada badan ee dadka Muslimiinta. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.